Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo dadweynaha intiisa kale, waa mar kale iyo barnaamijkeena caweyska oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkuna waxau idinka imanaya stuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Aan soo qabtay heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena caweyska telefishinka toddobaadkan waa hees u qaado fanaanka Maxamed Axmed Jaamac Kuluc iyo weliba heestii hee Damiiraadkida. Daabasho wanaagsan.
Gugodin oo da'ayo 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 diriira horay. Gugodin oo da'ayo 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 diriira horay. Cirkoodadan oo daruur leh oo dhulkoo doog iyo tigaad leh. Cirkoodadan oo daruur leh oo dhulkoo doog iyo tigaad leh, ay xareedii debedda jiifto. Cirkoodadan oo daruur leh oo dhulkoo doog iyo tigaad leh, oo cirkoodadan oo daruur leh oo dhulkoo doog iyo tigaad leh, ay xareedii debedda jiifto. Jawigu degan oo dalxiislaan intan daymada ku sar idamaaciqado aan dabaylo jacayl dhex qaade. Jawigu degan oo dalxiislaan intan daymada ku sar idamaaciqado aan dabaylo jacayl dhex qaade. Oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahay nafku degana daawadeeda tahe damiir adkida. Oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahay nafku degana daawadeeda tahe damiir adkida. Dunida ruux ka jeclaado ku doorto ku doorto kugu danseegay. Dunida ruux ka jeclaado ku doorto oo ku doorto kugu danseegay. Adaloo aw kaa dayaysan oo dawaqaca shaqa dartaa, oo daloo aw kaa dayaysan oo dawaqaca shaqa dartaa, oo sidii dahab lumay ku doona. Daloo aw gaadayaysan oo dawaqayca shaqa dartaa, daloo aw gaadayaysan Qodawaqaycaha shaqa dartaa oo sidii dahab lumay ku doona. Waxaanahay dooqu jiito dubiya jiidh kula wadaag dabec maruuno dushaydan ka garo jacaylka. Waxaanahay dooqu jiito dubiya jiidh kula wadaag dabec maruuno ee dushaydan ka garo jacaylka. Oo jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahay nafkuu dagana daawadeeda tee damiir adkida. Oo jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahay nafkuu dagana daawadeeda tee damiir adkida.
Haddaynu daawadayaal intaasi kasoo gudubno heestaasi inoo qaadaya fanaankeena Maxamed Axmed Jaamac Kuluc iyo weliba heestii Gugoodii inoo da-aya, cirkoo dadanoo daruur leh, dhulkoo doogiyo tigaad leh. Aynu u kacna markan dhanka xogta dahsoon iyo weliba warbixinay xiisaha badnaa ee barnaamijka toddobaad kasta qaybta ka ahaa. Warbixinta toddobaadkan idinku haya waxa weeye isbeddelka dhaqaale ee ku yimid dalka Shiinaha sanadihii ugu dambeeyey. Daawasho wanaagsan.
Barnaamijkeenan waxaynu daaha kaga qaadaynaa marxaladihii uu soo maray kacaankii dhaqaalaha ee dalka Shiinaha. Muddo 40 sannadooda ka hor ayay Shiinuhu waxay ka mid ahaayeen dalalka ugu faqiirsan dunida, halka maantana la aaminsan yahay inay kaalinta koowaad kaga jiraan dalalka dunida ugu dhaqaalaha wanaagsan. Nolosha dadka caadiga ee Shiinuhu waxay 40 sannadood ka hor ku xidhnayd nolosha saboolka ah ee waxsoo saarka beeralayda yaryar iyo xoolo dhaqatada, xilligaa oo 30% dadkoodu ay ka hooseeyeen marxaladda saboolnimada. Waxaase isbeddelka ay sameeyeen soo bilaabmay dhammaadkii toddobaatameyadii ee qarnigiina dhaafay, xilligaa oo ay Shiinuhu yagleeleen isbedelada dhaqaale ee furfuran. Sannadihii lixdameeyadii ee qarnigiina dhaafay, 60% dadweynaha Shiinuhu waxay ku socnoolaayeen dhulka magaalooyinka ka fog, waxaana xilligaa loo oggolaaday inay dhulka beeran karaan, taa beddelkeedna ay qaadan doonaan qaybo ka mida wax soo saarkooda, iyadoo dowladdu madax bannaanaysay dhulbeereedkii ay gacanta ku wadahaysay, kaalinteeduna ay ku soo ururtay oo keliya inay ilaaliso beeralayda oo ay u xafido qiimaha ay ku helayaan wax soo saarkooda, gaadiidkii iyo xamuulkii ay ku qaadan lahaayeen iyo suuqyadii ay u iibgeyn lahaayeenna loo diyaariyey. Taasina waxay keentay inay si weyn u ballaadhaan suuqyadii wax soo saarka beeraha. Tallaabadii labaad ee kacaanka dhaqaalaha Shiinuhu waxay ahayd dhanka warshadaha iyo ganacsiga, iyadoo xukuumadduna si mugle u maaraysay waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa, islamarkaana iswaafajisay wax ku iibsiga suuqa xorta ah iyo ilaalinta qiimaha badeecadaha. Waxaana bilaabmay inay shirkad walba iyo warshad waliba ay badeecadaheeda si madax bannaan u iibgeyn karto, iyadoo raacaysa qorshiha ay xukuumaddu dejisay. Waxaana maalinba taxigtaa kursi kacayay kartida iyo awoodda waxsoo saar ee shirkadahaasi. Xilligaana waa markii ay Shiinuhu ku biireen xubinnimada Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta ee IMF. Waxaana dalka gudihiisa laga calaamadiyey afar mandaqadood oo ganacsiga gaar u ah, waana xarumihii lagu dhisay cashuurtii laga qaaday dadweynihii Shiinaha, kuwaasoo u arkayey inay ka qayb qaateen hirgelinta xarumahaasi baayamushtar. Magaalooyinkii oo dhanna waxaa ka abuurmay macrado ay kumanaan shirkadood oo Shiinaysi ku soo bandhigayeen wax soo saarkooda. Waxaana sidoo kale magaalooyinkii Shiinuhu qaabileen shirkado caalamiga oo waddanka kusoo qulqulayay, kuwaasoo warshaday ka dhisanayay waddanka kana faa'iidaysanayay shaqaalaha jaban ee halkaa laga helayey. Sanadkii 1990-kii waxaa la furay sayladaha saamiyada ee dalkaasi leeyahay, waana markii uu dhaqaalaha Shiinuhu bilaabay inuu sanadkiiba sameeyo koror gaadhaya 10%, iyadoo sannadihii xigeena oo waxsoo saarka gudaha ee Shiinuhu sanadkiiba gaadhayay 11 trilyan oo dollarka Maraykanka. Keydka lacagta adag ee haystaana waxa uu sanadkii 1985-kii ku dhowaaday 12 bilyan oo dollarka Maraykanka. Kaydkooda lacagta adag oo sanadkii 2016-ka cagacageenayay 3 trilyan iyo badh dollarka Maraykanka. Waxaana ay Shiinuhu noqdeen dalka koowaad ee waxa ugu badan dibadda u dhoofiya.
Dowladda Shiinuhu waxay leedahay afar ka mid a bangiyada ugu waaweyn dunida, iyadoo deyn siisa dowlado waaweyn oo caalamka ka jira. Bangiyada oo mid kasta raasamaalkiisu gaadhayo 2.5 trilyan doolarka Maraykanka. Shirkadda China Mobile ayaa noqotay shirkadda adeegyada taleefoonada gacanta dunida u kala doofisa, waxaana la aaminsan yahay inay xilligan la isticmaalayo ilaa 835 milyuun oo moobilada shirkadaasi soo saarta ka mid a. Sanadkii 2011, shirkadda kale ee dhanka isgaadhsiinta ee dalkaasi Shiinaha ee Haier waxay noqotay shirkadii samaysay agabkii guryaha ee ugu badnaa dunida oo dhan. Sanadkii 2016, shirkadda Alibaba Group ee wax ku iibsiga elektronikada ahi waxay ka kormartay barta wax iibsiga ee Walmart ee dalka Maraykanka. Tallaabadii saddexaad ee kacaanka toddobaad, tallaabadii saddexaad ee kacaankii isbeddelka dhaqaalaha ee Shiinuhu waxay ahayd hirgelintii dhismaha, iyadoo waxyaabihii ay Shiinuhu dhiseen muddadii 40-ka sannadood ahayd ee u dambeysay ay ka kormareen wixi ay Maraykanku soo dhisayeen taariikhtii dheereed ee ay soo jireen. Haddaba, iyagoo Shiinuhu ka duulayay baahida loo qabay in lasii ballaariyo magaalooyinkii jiray, ayaa Shiinuhu waxay abuureen magaalooyin dhab ah oo waaweyn, kuwaas oo laga agdhisay magaalada Bakiin, looguna talagalay inay ku noolaadaan 130 milyuun oo ruux, waana tiro u dhiganta qiyaasta tirada dadweynaha dalalka Masar iyo Suudaan oo laysku daray. Intaa kadib, Shiinuhu waxay u gudbeen dhanka isgaadhsiinta iyo jidadka tareenada, iyadoo masaafada jidadka tareenada dheereeya la gaadhsiiyey ilaa 35,000 oo kilomitir, taasoo noqon doontaa dhismihii ugu weynaa ee dhanka kaabayaasha nolosha ee soo mara taariikhda basharka aadamaha, iyadoo jidadka tareenada ee Shiinuhu ay qaadaan 24% tootalka guud ee ay tareenada caalamka socdaa oo dhammi ay qaadaan, hadday rakaab tahay ama xamuul tahay, iyadoo maalin walba ay tareenada Shiinaha adeegsadaan dad safara oo gaadhaya 2.5 milyan, iyadoo tareenada Shiinaha laga dhigay kuwa ugu ammaanka badan dunida, ayna dhacday in hal tareen oo dhacay loo xidhay wasiirkii gaadiidka, kaasoo lagu xukumay xabsi 10 sannadooda. Horumarka ay Shiinuhu gaadheen waxaa sii fududeeyey dibudhiskii iyo casriyeyntii lagu sameeyey jidadka dhulka hoostiisa ah iyo biriijyada qaarkood ee badaha la kor saaray. Si haddaba ay Shiinuhu isugu xidhaan bariga iyo galbeedka dalka, waqooyigiisana ku xidhiidhiyaan koonfurta, waxa ay u baahdeen inay dhisaan biriijo iyo waddooyin dhulka hoos mara oo waaweyn, waxaana meelihii ay dhiseen ka mid ahaa jidka badda hoosteeda mara ee Maraykanka ku xidhaya dalka Ruushka iyo biriijka kale ee isku xidhaya labada daraf ee webiga Loolo, kaasoo dherarkiisu gaadhayo tobannaan kilomitir. Wixii intaa ka dambeeyey, Shiinuhu waxay u jeesteen sidii ay u soo saari lahaayeen tamarta dabka oo ay u baahan yihiin, xilli uu waddankuna la tabaalaysan yahay cimilada wasakhowday ee ku gadaaman, waxaana u suuro gashay inay soo saaraan xaddi badan oo tamarta lagama maarmaanka ah, waxaana ay dhiseen xarunta ugu weyn dunida oo soo saarta tamarta elektronikada ah iyo xarunta kale ee ugu weyn dunida ee tamarta ka dhalisa dabaysha, iyadoo Shiinuhu muddadii 10-ka sannadood ahayd ee u dambeysay ay 100 jeer sii lamalaabeen tamartii ay ka dhalinayaan cadceedda, waxaana Shiinuhu hirgeliyeen ilaa 31 xarumaha quwadda nukliyerka ee laga dhaliyo tamarta rayidka loo isticmaalo. Haatanna waxay gacanta ku hayaan dhismaha 24 xarumood oo kale, kuwaasoo dhammaystirkoodu dhabaha u xaadhayo inay marka la gaadho sanadka 2030 ay afar jeer sii labalaaban doonto tamarta ay haatan soo saaraan Shiinuhu.
Haddaynu daawadayaal intaas kaga nimaadno warbixinta xiisaha badan inuu inoo diyaariyay waryahayga Xuseen Kurdi iyo weliba isbeddelka dhaqaale ee sanadihii ugu dambeeyey ku yimid dalka Shiinaha, waxaynu u kici doonaa markan dhanka maansooyinka ama gabayada ay sameeyaan hal abuurada da-da yar ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Xasan Geni iyo maanse ka mid ah maansooyinka uu tiriyey ayaanu ku wada nasan doonaay. Daawasho wanaagsan.
Dhaqankaygu waa hodan, diin baa hoggaanua, hal ilaah ayaa jira, cirka kaa hadoodilay, carre edegna waa hee, halkii aan ku ababiyo ciiddaydii hooyo waa lama huraantii. Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gabay iyo hees iyo tix baanahay, habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifee, afka inaan ka haajiro wayskala hanweynahay. Jirashada ku hirashada, higsashada ku bogashada, hanashada fartaydiyo hawshiyo dhiskeedana cidna kuma hadlayn karo. Xiisaha haloosiga, hamiga iyo kalgacalada, hawraarta baanaha, haasaawaheediyo hogga gabayga loo dayo, hal abuuridiisaba waanu soo hiloobaa, habeenkoo badhkii tegey ayaan hello curiya.
Ma habsaamo kama hadho, ma hulleelo kama tago, ma hagrado, ma hiil yari, ma hungeeyo mana hado, hadba kaabidiisiyo higaadiisa maba dhigo. Afka wou halgamayaa, hadduu erey ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna hees, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hara ku qodayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna harar ku tolayaa, marna hoo ku taraya, marna hiil ku gelaya. Inta hebel abwaaniyo hal abuurku buuxaan, inta hiba la sheegtiyo hoodadu irmaan tahay, inta qoro habboon oo inta qoro habboon iyo halmuceedku xay yahay, inta hooyo sharaf loo ubadkeeda hawraar hoobay ku koriso heesa ay nooshahay, afku wuu hirgelaya. Afartaa habeeye xayirow hadhuubkiyo ila qaba balhaamaha, suugaanta ila hubi, heestayda faallee, halka iga qalloocdiyo hay qarin dhaliishee, haarahayga ii sheeg, ereyada higaadsaar, habdhaca iyo luuqdiyo balqiyaasu maagyada sida geela haaneed, ereyada higaadsaar, habdhaca iyo luuqdiyo balqiyaasu maagyada, hoos iyo sare u eeg sida geela haaneed, sida awrka heeryee, sida faraska heensee, sida dhiisha heemaar, adna heela daanshood u hilaac sidii roob, iga bii haraadkoo, sida dhoolka ii hoor, sida ubaxa ii hawr, gobonnimo ku haanshaar, huga xidho hiddaha qaad, waxa tahay hubkayge, nin hinaasaboodiyo haanraawayaashiyo hebellada waxbiiyiyo hay jabin aqoongaab. Aniguna haddaan ahay hal abuurkii maansada, hubka waxaan u qaataa horarka iyo waraabaha inaan beesha kaga hiro. Waxaan hees u curiyaa hodantiiyo barwaaqada sidaan kuugu heli lahaa, inaan kuugu howlgalo. Dadka waxaan u haystaa inaan haybi wadarayn, balse himiladoodiyo aragtida hagaysiyo hanku inuu midayn karo. Dalna waxaan u haystaa inuu lama huraan yahay, hanti yahay, macaan yahay, hooy iyo dugsoon yahay. Qaran waxaa haligi karaa waa qabyaalad huurtee, beeshu weli kamay hadhin wixii haanka gooyiyo holociyo qabiilkii dilay horumarkeedoo halkan maanta naalnaa weli waa habaaskii halasuhu ku yuururay. Horalee dadkaygow, halis cudurkii kuu galay, kaa dilay hanaankii, haaraamay sharaftii, xayadaadii hoos dhigay, kaa helay xishoodkii, kaa heeray samihii ee horumarkaagiyo kaa jiray hufnaantii, halkii laga daweyn lahaa waa haysataan weli. Dadka cadowga heeriyo dalka kii haleeyiyo reer hebella muu dhiman, qoloqoladii may hadhin, weli haybti may go'in iyo faankii harawsigu, sidiibaa hanaankii sharciga iyo hanuunkii jifo uga hormaraysaan, sidiibaa hagaagii a u hiifaysaan, sidiibaa hagaagii a u hiifaysaanood xumo ugu haliishaan, sidiibaa horweyntii iyo halaha kuu dhala horarkii u maashaa. Horalee dadkaygow, faca oo hayaan galay oo guusha haybsaday, sidiibaa u hurudaan habaaska iyo boodhkii halkii aa u jiiftaan, adigoo kun jeer hadhay oo hoogay oo jabay howlyari u gamaadaan. Horalee dadkaygow, idinkaa u haystee dunidani halbaadiya, dunidani halbaadiya, hebed layska maaliyo hayin maaha dhaga nugul, hayalsami umay dhalan, halgan bay ku dhaqantaa, hami bay ku dhiiqdaa, garashay ku hidisaa, gudashay ku hodantaa, heshiis bay ku darartaa, hadhuubkeedu waa ficil, faraskeedu waa hawl, ninba qaama halabsado, halyey baana laylyada iyo gaari aan hadhin, halyey baana laylyada iyo gaari aan hadhin. Hensaheedu waa samir, hirasho iyo raadcayn, hankutiigsi iyo orod, hal abuurid iyo curin. Hilinkeedu waa buur, hogoglaaga iyo bohol, haadaame iyo qow iyo hayjadoonyaal. Hoggaankeedu waa qalin, hooggeeda qoro oo hadimooyinkeeda badi hogatuskeediyo guusheeda hago oo qofka halasaheediyo halowgeedu leefaa heensada liskeedee nin hakadayma laasimo. Dadka waxaa habayn karaa oo nolol habboon iyo guryosamo u hoyn karaa hanad garasho dheer iyo waa hoggaan aqoon loo ka damqada hantaaqada ummaddiisa haysiyo gaajadiiyo hooggee, ma hubsada ma fiirsade, danta uma hanuunsame, qolo iyo tolhaybsade, sharci uma hoggaansame, sina uma hagaagsane, weligii halkuma same, gorofkeenna heensade iyo dhuuni halabsade, hantideenna jalamsada, hor Ilaahay weedhsame, ma la haysan karayaa? Banka soo hawaawiye, gayigeenna haawiye, dhalinteenna haajiray, habeen qudhama baajiye, dhirta holaca lagu shiday, hadhacyada la Dhuxulayste kama hire, hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karayaa? Haan haanu kala rare, habraceelka keensade, naxli iyo sharhuursade, cod siduu u heli laa hub u soo samaysto, dalka holac ka shidi kara oo halyeeyadaydiyo dayartiyo haweenkaba dhiigooda huri kara, hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karayaa? Halma soo taxoobsade iyo hoori nugu baday, haanraawa nugu taran, taladii ha coogiyo loo daa habeenada, hadba kaa waxgaranayn hoggaankayga lagu taar, halaqyada la taageer, nin hagaajo laga dhacan, nin halleeyo loo dhuray. Ha yeeshee dadweynow gabay waxaan ku haystaa, ha yeeshee dadweynow gabay waxaan ku haystaa, geelaan hadhkii daaq iyo geeda loo helin, wax la yidhi habeenkii hadhuu lagama buuxsado. Anna hadalladaydiyo waxaan heesta kaga baxay, walee guul ma hanataan inta weli hurdaysaan, walee guul ma hanataan inta aanad hebedkiyo kala baran halyeeyada, walee guul ma hanataan inta hadalka eebbahay howlyaro u lumisaan, walee guul ma hanataan inta hebel ka weyn yahay dadka himiladoodiyo dalka horumarkiisiyo danta hirashadeediyo habu socodka geediga, walee guul ma hanataan inta qaranka haankiyo halbowlaha jaraysaan, qabiilkana husharafeed xariir ah huwinaysaan.
Ka rogo haddana saar daawadayaal, marba dhinac baynu jaleecaynaa. Markan waxaynu u kici doonaa dhanka heesaha iyo weliba suugaanta jacaylka. Fanaanada Sahre Axmed Cabdilaahi Sahre Ilays iyo heesihii ugu dambeeyey ee ay qaado mid ka mid a ayaan soo qaban doonaa. Waa heesta hee Dhuumaha Jacaylka. Sahre Axmed Cabdilaahi ayaynu ku wada nasan doonaaye, daawadayaale nala daawada.
Jacaylku intuu ay dhigtuu idhansaday uu i raray, ana dhiiraha u sidaa. Jacaylku intuu ay dhigtuu idhansaday uu i raray, ana dhiiraha u sidaa. Dhankaganu geedi ahay, dhabbada waan soo hayaa, dheldheliyo mahabe. Dhankaganu geedi ahay, dhabbada waan soo hayaa, dheldheliyo mahabe. Intaanu isii dhuldhigan cashaqo dhaqaaqana aanan dayn, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane. Intaanu isii dhuldhigan cashaqo dhaqaaqana aanan dayn, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane. Waxaanan ku dhaafi karin eebuu igaye ogow, jacayligaye ogow, xabiib igaye ogow, amacana igaye ogow. Waxaanan ku dhaafi karin eebuu igaye ogow, jacayligaye ogow, xabiib igaye ogow, amacana igaye ogow. Waxa aad dhigataa abaal nafsiguu dheeliya haddaan xinjiraha dhabta. Waxa aad dhigataa abaal nafsiguu dheeliya haddaan xinjiraha.
Dhabta. Halbowlaa kaaga dhuro dhambaladaan ku qoro wadiga dheertay badan. Halbowlaa kaaga dhuro dhambaladaan ku qoro wadiga dheertay badan. Intaanu isii dhuldhigan cashaqo dhaqaaqanaanan dayn idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane. Intaanu isii dhuldhigan cashaqo dhaqaaqanaanan dayn idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane. Waxaanan ku dhaafi karin eebuu igaye ogow, jacayligaye ogow, xabiib igaye ogow, amacana igaye ogow. Waxaanan ku dhaafi karin eebuu igaye ogow, jacayligaye ogow, xabiib igaye ogow, amacana igaye ogow.
Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga soo gudubno heestaasi ay noo qaadaysay fanaanada Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Ilays iyo weliba heestii Dhuumaha Jacaylka, markan waxaynu u kici doonaa dhanka majaajilooyinka xiisaha badan ee uu idiin soo xulay barnaamijka Caweysku. Waxaan soo qaban doonaa majaajilo dhammaantiin aan hubo inay idinka qoslin doonto, ka hor dhici maayo ee ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya annaga dadka ilbaxnimada qaadan maayaan, annagoo iska dayna mooyaane, iskana dayn kari mayno. Ilbaxnimadu waa nolosha koowaade. Dee anigu wela TV-gan ka daawaday le kalama iman cabane.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Waryaa.
E.
Bal waran.
Khayr ay waran.
War waa khayr saaxiibe.
Ah.
Niyow, xaggaad baryahan meed ka maqnayd xaafadaha?
Maanigu?
Haa.
Magaalada dariskeenaanan gaadhin, waan joogay.
Waryaa.
Ah.
Niyow, arrin baan doonayay inaan kaala tashado saaxib.
Haye.
Arrin baa igu soo korodhay.
Haye.
Arrinta aan doonayay inaan kaala tashado ayaan doonayay maanta kuugu yimi inaan kuu sheego.
Waa maxay? Sheeg, soo daa.
War waxaan suuqay naftayda.
Haye.
Lafta jidhka ku soo hay.
Haye.
Jacayl saanyaday weeye.
Haye.
Samsamtay deriskaygaan saaxiibaad u jeclaaday.
Haye.
Iska daawaran siiye salaantii ma awoodo.
Haye.
Ee sidee baan u galaa?
Sidee baan u galaa?
Haa.
Wararta samcaaga banee.
Haye.
Santa leedka la jaanqaad.
Haye.
Surwaal ka weyne ballaadhan ee saanta geela la moodo.
Haa.
Siqiiri oo yaryare.
Haye.
Marka uu yaro siibtana suunna loo xidhan maayee.
Haa.
Soo qallooci xaglaa.
Haye.
Oo sadh iyo way u dhaqaaq.
Haye.
Timahaa simani waa sancadii badowdii.
Haa. Haa.
Intaad qaadda sakiin.
Haa.
Intaa yaro sare mooye sallax oo lafta muuji.
Haye.
Sabiyaanka dhallaanka kuwaan gaadhi sagaal.
Haa.
Shaal dhaseesana qaado.
Haye.
Ha sawirnaado jidhkaagu.
Haye.
Sadh iyo way u dhaqaaq.
Sar iyo way.
Haa, magaala haddaad joogto saddex waa la iska qurxiyaa.
Haye.
Qosolka, socodka iyo labiska.
Haye. Haye.
Aniguna kuma ilaahay garanay.
Oo markaa intuu yeeris waar heedhe.
Ah.
Anigoo dhan suldaanoo ilaahay u sujuudo saalin lay baray diintaba. Samsam waan ka baqaayey. Ma anigoo surdigaag iyo suuxanyo gabowday oga sujurulo qalqallooca.
Ah.
Ma saasay anfacaysa saaxiib madgadiisi?
In waryaa.
Haa.
Horta suldaanka aabbahay waa suldaanka nacaybka.
Haye.
Laakiin anigu waxaan ahay suldaanka jacaylka ku saxeexan dushiisa.
Haye.
Inta wiil saranseertee saaqidee laga quustay sigaarka iyo jaadka cunaysa anigaa u suldaana.
Haa. Ma adigaa sababtaa leh?
Dee maya, intaa waan sasabaayo soo noqdaan ku idhaa.
Ma iyagaad sasabtaa?
Haa, imisaaniyo wiil ay la eerteen Haa.
War horta heedhe, saa wixii kaleba waa dhowdhow yihiin. Laakiin iyo sar iyo way baan fahmi waayey.
Sariya way.
Haa.
Reefas u qaad.
Reefas ma gaari baan
Dee maya, maya, dub iyo soo yara istaag.
Dee dib u soo bax igu dheer reefas.
Haa, saa ma tahay?
Haa.
Surwaalkaagii ma garanaysaa, labada sal buu kala barhaya, ma garanaysaa?
Haa.
Dabeedna bidixdaad lugtaadu socodka markaad bilaabayso bidixdaad ka bilaabaysa.
Haa. Bidixda.
Haa, feerastiwanka waxa lagaa doonaya horta markiiba tuur baad samaysanaysaa.
Tuura.
Haa, haddii ay kaa yara iman weydo nin dhuman baatee halkaa buusha baad gashantaa micna male.
Haa.
In saa ma tiri?
Haa.
Ya.
Iminka maan wadaaba.
Dee haddaa maxaan kaaga shaqaynaya?
Soco way soco.
Saa ma tiri?
Haa.
Way sadh warya.
Haa.
Ma dareenta?
Haa.
Dubuqaad weliba.
Ceeb. Sadh way sadh way. Saa u soo soco.
Sadh way.
Haa, sadhaa horeysa ha isku khaldin, bidixdaa sadhiya, waydu waa tan.
Sadha la horraysiinaya.
Sadha tuur, wayda ku soo waabi, sadha tuur, wayda adigu dee magaraas.
Marka socodka ma igu yeelaysaa?
Hayaay, kaa daba.
Wad haddaba, wad, wad.
Wad. Sadh way sadh way sadh. Waryaa, nin fahan midhana waa tee.
Ma anigu?
Wad keentee.
Oo anigu sow markiiba ma naxsaniyo waxay igu yeelayso samayn maayo.
Waa runta.
Midda kale, hadday intaa qura igu yeelayso, adigana waan ku abaalgudaya. Dee gurigaaga waan imanayna markaan isguursanay.
Aniga gurigayga maxaa kasi doonaysaa?
Ma iyada oo soo hawsha ilama dhamayn oo saaxiib ma nihin oo hawsha anigu kugu iman maayo, odhan maayo waa kan ninka hawsha bay ila dhameeyey.
Waxaad doonaysaa ninka hawsha bari waa kan.
Ma adiga? Ma hadday igu yeesho, haayo, waan ku abaalgudayaaba.
War waxaa ku idhi, inantii iminka raaso.
Ma iyada?
Haa, iyo saad u sii socoto xanuunkaan ku baray kula duldhac.
Maxanuun baad i barta?
Dee maya, waxaan sheegayaa waxaana kuu dhiibay waa dawe.
Waan ula tagaa dee.
Ula tag ya.
Waa yahay, marka iminkay soo yeesho waan kugu soo noqon dee.
Dee ha igu soo noqonina ila guryihiinimi meelahaaga qabo oo inantii hadday ku jeclaato saa ku raacniyo.
Soo maaha? Waay.
Ya.
Waayahay.
Nabadgelyo.
Hay.
Orod. Anay nafi soo bidee, wallahi ay yaabtaa.
Yaadhehe, yaadhehe, natolo dad halkan waxaan ku soo arkay tolo mii waalla. Bismillaahi raxmaani raxiim. Surwaalka ka siibinay mar baan sidii moobeelka ma uga saartay ayuu ka lumina. Yaa yaadhehe, natolo, wallahi inaan soo dhaafo bay ahayd, inaan ciddii dhashay ugu yeedhaa bay. Nin weyn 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 weynoo qaawan oo maraduba saaso. Yaa cabdi bilaahi dhawana kashife.
Walaal, waan ku salaama.
Dee salaanta xaq weeye, nabad weeye siyaad.
Samsamay, baryahaaba jacayl baad igu saaqdo, sadarkayga iyo laabtaad saldhig weyn ku lahaydoo seexan waaye dartaa iga saaca jacaylka.
Inta aanad sirtiisa jacaylkaaga isiinin, sidrigaaga iyo laabtana saldhig iiga samaynin, seexan waaga naftaadana aniga i sababaynin, hal yaraan ku su'aale, surwaalku uu kaa dhacayaa masuunkii baad ka ilowday?
Alla silacoo lagu waayey, naa surwaalku sii dhici maayo, sidan waan u badheeray. Siyaaba labiskoo dhan sanaadana u dambaysay. Saaxiibkayga rumaad iyo sanaacigaan ka ogaaday. Miyaanad santaleydka samsamay war u hayn oo miyaanad saakaba eegin?
Anigoo sadaqaynay warankaa soconayna waxba siigiya leexaha sabaynay dhexdooda. Dadku waa kala seebo, ma sinaada abide. Haddaanad haysan sunuud oonad suunka awoodin oo suuf yarba maad ku adkaysid, sidana kuu dhaami lahayde, kana yarba kaaga jeexaa iskaga adkaysid, uu kaa dhacayaa.
Waad iska ciyaaraysaa. Anna anigu suuf xidhan maaya, mana waayin sunuuda, saas waa aflagaadee. Adigaaba siloona 90kii baad ku jirtaa, 30 sanaad ka dambaysa halkan saaka marayno, sagaalkaa mara tuur, saaka gaabanna qaado, sankana la mutaa, naasadeyda isqalloociyo sariya way u dhaqaaq. Meeshaa waxay aanu samaynayno day.
Haddaanu ruux siqsiqaynoo sun caqiibo lahayn sidaadu u hadlaa. Horta bal xaggaa i yar, halkaa is yarta.
Soo caadi, waxbay sii yeeli weyne.
Haddaanu ruux siqsiqaynoo sun caqiibo lahayn sidaadu u hadlaa, ma ninkaadun surwaalku ka laalaado sibraha labadiisii salmuuqdaana saabdhacenka la moodo, sibraaran saana u buuxin baad sanco fiican ku sheegto satellite ku tilmaantay. Allah sareeyaa u bireeya.
Waryaalehe, waryaalehe, oo waryaal, tani waaba reer miyiba. Annagii bay ku leedahay waa surwaal baa kala layaa, baalka san waa loogu talagalaa.
Tukalaan ku su'aalay, rayiiskaad u tagtee timaa kuu jarayay, ma tabaala ka dhacday mise tamaan baan ahayn oo dhuhu toos ku lahaa?
Oo taa maxaa taana ma igu taana maxaad ku keentay?
Dee bar buu kaaga tego, timi baa kugu yaalla, taa miyaanad ogeyn?
Ma Thailand, Turkiga, Talyaani ilaa ma Tanzania tabtaasay u jirtaana, taana ma igu dhashay? Alla tani waaba asaasaq.
Kaale, kaale, kula taliyaa.
Ma aniga?
Waxaan u malaynaya waad xanuunsanaysaa. Miyaad inankii ahayn xaafadayada ma tahay horta? Yarkii odaygan suldaanka jaarkayga inankiisii soo ma tihin?
Ina siyaadii waa ina siyaadoo nolosha cusubun fahmay.
Yaa.
Waa ina siyaadoo ilbaxayun ku darsa.
Wax baan kuu sheegayaa haddaba. Taan ku siinaya haddaad qaadatana waa nasiibka, haddaad qaadan weydana waa nasiibka.
Ma aniga?
Ha.
Dee talada horta yeelistaa ka horreysa.
Saddex xaalo mideed, saddex xaalo. Maxaa ku yaala inaad waalantii inaad miyir qabto manaa kala garanaya
Saddex xaalo. Waa caadi.
Waxaan ku idhi Saddex xaalo mid yeel, saddex xaalo mid yeel.
Ma dhici maayo walaalayaal. Haye.
Allaha u sujuud.
Haye.
Kor qaada sijaayad.
Haye.
Allaha u sujuud.
Haye.
Toobadaan soo laabad lahayn saatirka ula kaala.
Haye.
Dhaqankaaga ha saydhin.
Haye.
Suubanu nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnihii ha khilaafin.
Haye.
Haddaad diidda sidaa, Orod seeta samayso, seetada maarata awrta lagu xidho, orod seeto samayso oo silsilad qaado shan waara.
Ha.
Haddaad diidda sidaa oo safka waalida raac. Haddaad diidda sidaa sufurkaa ku og yaalla, orod oo sunku qoosho dadka yaanad sadhaynoo sara joogga ku laac soco.
Aniga.
Noocaagaasina lama hadlo.
Waxaan filaya inaad daawadeen dhammaantiin ka bogateen majaajiladaasi xiisaha badan. Aynu kaco dhanka heesaha iyo weliba heesaha wadaniga ah ee loo qaado Jamhuuriyadda Somaliland, heesahaasi oo ay qaadaan fanaaniinta u dhashay qaranka Somaliland. Heesta Nimco Yaasiin Caraale iyo weliba bulshada Somalilanay bishaaree ma ogtihiin ayaa idinku soo maqanay. Daawasho wanaagsan.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiyo. Dabkiisii wa ka baxee birbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baxee birbidhaya caalamkii, bidhantii si arkee nin bayrliyo xasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayne. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayne. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, badweynta lagu daree nin bayrliyo xasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye.
Barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantee, bislaataya noo hane. Xornimo noo buuxsantee, bislaataya noo hane. Xornimo noo buuxsantee, bislaataya noo hane. Xornimo noo buuxsantee.
Hadaynu daawadayaal intaasi kasoo gudubna heestaasi aynoo qaadaysa fanaanadeena aadka u qiimaha badan ee Nimco Yaasiin Caraale iyo weliba heestii bulshada Somaliland ee bishaare ma ogtiin baxsana calankeenna iyo warkeeni la baahiyey. Markan waxaynu kici doonaa dhanka warbixinaha uu inoo diyaariyay waryaheena Xuseen Kurdi iyo xogta dahsoon oo qeyb barnaamijka caweyska ka ah. Mid ka mid ah xubnahaasi oo toddobaadkan idiin soo xulay barnaamijka caweysku ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaye daawasho wanaagsan.
Barnaamijkeennan xogta dahsoon waxaynu ku soo qaadanaynaa calaamado jidhkaaga aad ka dareemi karto oo tilmaamaya inay dhibaatooyin caafimaad ku hayaan, waxaana aynu raacinaynaa talooyinka dhakhaatiirta ee arrimahaasi la xidhiidha. Xubnaha jidhkaaga ayaa mararka qaarkood waxaad ka dareemi kartaa daal fara badan, waxaana ka soo muuqan kara calaamado tilmaamaya inay dhibaato caafimaad jirto. Xilligaana waxaa kugu waajiba inaad ka digtoonaato oo aad qaaddo tallaabooyinka suuragalka ah si aad uga hortagto inay cudurrada qaarkood kugu dhacaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah haddii ay timahaaga madaxu soo go'ayaan marka aad feedhanayso ama shanlaynayso, ama haddii cidiyahaagu noqdaan kuwa jilicsan. Calaamadahaas waxay muujinayaan in jidhkaaga ay ku yaryihiin fitamiinaadka. Sidaa darteed culimmada caafimaadku waxay kugula talinayaan inaad xilligaa badsato cunitaanka khudradda iyo furuutiska si aad u soo celiso fitamiinka jidhkaagu u baahan yahay, ugana hortagto inay cudurrada qaarkood ku haleelaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah haddii marka aad si weyn u cadhooto ee xididadu ku kacaan aad dareento hamad aad u hayso cunitaanka xalwadda iyo waxyaabaha kale ee macaan. Laakiin culimmada caafimaadku waxay kugula talinayaan inaad xilliga noocaasi ka fogaato cunitaanka macmacaanka iyo cuntooyinka kale ee sonkortu ku badan tahay. Taasina waa si aad uga fogaato cudurro xilligaa kugu dhici kara. Waxaa kaloo astaamaha ka mid ah marka aad la kulanto werwer iyo deganaansho la'aan iskaga kaa jirta. Xilligaana waxaa lagula talinayaa inaad isticmaasho oo qaadato cuntooyinka dhanaan kale sida liinta oo kale, taasoo kaa caawinaysa inaad xididada neerfayaasha ku soo celiso xaalad hagaagsan oo deganaanshahoodii hore ah. Sidoo kale marka aad jidhkaaga ka dareento awood yaraan iyo kartidarro joogto ah, waa inaad ogaataa inuu jidhkaagu u baahan yahay borotiin fara badan. Xilligaana waxaa lama huraan ah inaad isticmaasho cuntooyinka uu kalluunku ka mid yahay, kaasoo dib ugu soo celinaya jidhka awooddii iyo tamartii loo baahnaa. Jidhkaaga oo ay ka yaraato maaddada botaasiyamka ayaa xilliga hurdada kugu keeni karta inaad dareento diiqad iyo daal soo noqnoqda. Waana inaad isticmaashaa cuntooyinka laga helo maaddada botaasiyamka, iyadoo guud ahaan talooyinka caafimaad si gaara ay u khuseeyaan dadka caafimaadkooda guud caadiga yahay. Dadka xanuunada qaarkood la noolina ay u baahan yihiin inay la xidhiidhaan dhakhaatiirta si ay talooyinkan u waafajiyaan xaaladooda caafimaad.
Waxaan filaya inaad daawadayaal ka faaidaysateen macluumaadka ku duugnaa warbixintaasi uu inoo diyaariyey wariyahayaga Xuseen Kurdi, oo aan filayo inaad dhammaantiin ku dhaqmi doontaan amaba haddaad calaamadaha isku aragtaan aada cuni doontaan cuntooyinka u qalma ee ka hortegaya caafimaad darrada. Waxaan soo qaban doonaa heesta ugu dambeysa ee barnaamijka caweyska telefishinka toddobaadkan aynu ku kala tegi doono. Waa heesuu qaado fanaanka Cabdihani Xaashi Cabdilaahi iyo weliba heestii Furihii Kalgacaylka. Heestaasi ayaan daawadayaal idinku soo dhaweynayay, daawasho wanaagsan.
Dantu waa isfahamkee, farxiyay jacaylkii.
Isfahamkii, isfahamkii, farxiyay jacaylkii. Farxaddaan ku korinay sodigan fudaydsaday. Farxaddaan ku korinay sodigan fudaydsaday. Fidmawada ku duufsadaa ina kala fogeeye. Fidma wada ku duufsadaa ina kala fogeeye. Fajac nolosha geliyo, fajac nolosha geliyo. Filan waagan igu dhacay. Fidmawade ku duufsadaa ina kala fogeeye. Fidmawade ku duufsadaa ina kala fogeeye. Fajac nolosha geliyo, fajac nolosha geliyo. Filan waagan igu dhacay. Furihii kalgacalkay feedhayda bidixe. Furihii kalgacalkay feedhayda bidixe. Ficilgeli naftaydo, ficilgeli naftaydo. Fursad yaan laga helin, fursad yaan laga helin. Furihii kalgacalkay feedhayda bidixe. Furihii kalgacalkay feedhayda bidixe. Ficilgeli naftaydo, ficilgeli naftaydo. Fursad yaan laga helin, fursad yaan laga helin. Adigan facaagiyo filka kaa dhex doortee. Adigan facaagiyo filka kaa dhex doortee. Ma filaynin garashado inaan kala fogaane. Ma filaynin garashado inaan kala fogaane.
Isfahamkiyo wacadkii ha fuduuday, adna farax kunaawilo, adna farax kunaawilo, guurkeenna oo fulay. Axdigii isfahamkiyo wacadkii ha fuduuday, axdigii isfahamkiyo wacadkii ha fuduuday, adna farax kunaawilo, adna farax kunaawilo, guurkeenna oo fulaa. Axdigii isfahamkiyo wacadkii ha fuduuday, axdigii isfahamkiyo wacadkii ha fuduuday, adna farax kunaawilo, adna farax kunaawilo, guurkeenna oo fulaa, guurkeenna oo fulaa. Axdigii isfahamkiyo wacadkii ha fuduuday, axdigii isfahamkiyo wacadkii ha fuduuday, adna farax kunaawilo, way adna farax kunaawilo, guurkeenna oo fulaa. Fursadii aan lagaa helin, fursadii aan lagaa helin, furihii kalgacalka fedhayda bidixe, fursadii aan lagaa helin, fursadii aan lagaa helin.
Daawadayaal, heestaasi inoo qaadayay fanaankeena Cabdihani Xaashi Cabdilaahi iyo weliba heestii Furihii Kalgacaylku waxay gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahayd barnaamijka caweyska telefishinka ee toddobaadkan. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil, Jimcaale Cali Ibraahim, Maxamuud Sulub, Cabdi Marwaan iyo dhammaan asxaabta kale igula wehelinaysay diyaarinta barnaamijka, habeynta, isku duubaridka, asxaabta noogu soo baahinta gudaha iyo dibadda. Waxaan idku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.